Military baa tin waryaa soo jira samra inaade milaka xagaad u baxaysaa? Wallaahi tallahi, ii geli, ii geli harka inaad ciidanka soo jira samra inaade. Military baa tii, military baa tin waryaa. Militarigu biruhu calaashtaa. Maxaad leedihi? Baabuurta cadaad ee madaxdu wadatay iyo ragga abaabulayaasha wuu dambaynayaa. Military baa tin waryaa soo jira samra inaade. Milaka xagaad u baxaysaa? Halkaa fuushan ee dhammaantood dhididaya. Dhammaan gaadiidka halkaa taagan waxaa weeye gaadiidkii beesha abar jeclanimada waxaa soo tignika ayagaa wata baryeynayna. Waxaan leeyahay uga howlgal wanaagsan baynu rajaynayna ama beesha Habar Jecel. Baabuurta cadaad ee madaxdu wadatay iyo ragga abaabulayaasha wuu dambaynayaa. Ha horreeyeen ciidanka dhammaantiin. Anna waa kan gaarigayga.
Maanta waxaynu maqlaynaa Habar Awal iyo Hargeysa waxaa ka yeedhaysa Muusow ciidanka fasax. Haddeeraynu waxaynu ogaanaynaa reer Hargeysa ciidanka qaranka inay Habar Jeclo u yaqaanaan. Habar Yoonis iyo waxaa isqabtay ina Cigaal, Hargeysay isku dileen. Burcaa dagaalkii loo soo wareejiyo Saleebangaalkaa maanta fadhiya yaa ina Cigaal u soo diray oo yidhi orda oo dagaal ka rida Burco. Habar Yoonis way u yeedhay Habar Jeclo, waxay ku tiri qabta wiilashii. Waxaa la yidhi islaan shaaha jeclayd yaa 1945 markii dagaalkii labaadee adduunku u dhacay yaa la badihii xidhmeenoo shaahii baa la waayo. Maxaa dhacay bay tiriyo shaahii markay khamradootay. Ilaahay adduunku markaasaa la yidhi gaalaa isdishay oo marba gaaladii inay isdilayso muddona waa socday dagaalku. Markaasay tiri muxuunahay walaalayaalow, gaaladu miyay odayaal lahayn kale cesha ka socda. Aanba insha Allahu tacaalaa kuwa dhiirada ee tolkayo dhinaca naga degan reerka dariska nale ee Habar Jeclo halkaasaanu ka taagannahay. Walaalayaalo miyay waa leeyihiin siyaasi dab ku shuba waa leeyihiin oday gacanta ka qabta miyay lahayn? Aan dhaabadeeyo mar haddaan dhaliilay reer weyn odayna aan ahay, aan sababeeyo sababtaan saa u leeyahay. Kun markii SNM la abuurayey 1980yadii horraanteedii, ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee la waayey xeryihii Mingiste ee ciidan lagu xareeyo, cidda la soo diray Maxamed Kaahin buu ahaa. Maxamed Kaahin wuxuu yimid meesha la yidhaahdo hawdkaa laga wada degan yahay, dariska laga yahay Habar Jecliyo Dhulbahante, hayayaal colaad iyo dhibaato iyo dhib inuu dadkii reerihii wada deganaa ka dhex dhaliyuu bilaabay. Odayaashii Dhulbahante way la hadleen. Odayaashii Habar Jecel waxay yidhahdeen wiilasha galbeed ka yimid qabta intaan fidnadu inagu ballaaran. Odayaashii Habar Jeclo waxay ku jawaabeen, waa taariikh qoran, wiilashan aanu dhallay ee mucaaradka iyo Maxamed Siyaad Barre ka cabanayaan u soo fadhiisiya. Odayaal miyi jooga oo reer hawda oo Maxamed Siyaad Barre ma yaqaanaan. Arrintaasi waxay dhashay in dagaaladii hayayaal ay dhacaan, in wadaamo isku qoyaan, in rag badani uu dhinto. Waxayna keentay wiilkaa la qaban waayey baa keentay. Ka soo waaday Habar Yoonis iyo waxaa isqabtay ina Cigaal, Hargeysay isku dileen. Burcaa dagaalkii loo soo wareejiyo Saleebangaalkaa maanta fadhiya yaa ina Cigaal u soo diray oo yidhi orda oo dagaal ka rida Burco. Habar Yoonis way u yeedhay Habar Jeclo, waxay ku tiri qabta wiilashiin, colaad idiinma wadno, idinla dagaalami mayno, walaalayaalow dagaalka Hargeysa jooga magaaladeenna ha u soo celinina. Wixii ka dhacay waynu ka warqabnaa. 97dii markii dagaalku dhammaanayey, Habar Yoonis wiilashii Habar Jecel ay qabatay, magaaladiina iyadaa qabsatay. Wiilashii Habar Jecel ay qabatay oo qurux badanna waxay keentay beer. Habar Jeclay waxaad nagula dagaalamaysa noo sheegay yidhaahdeen, afka lahaynubaa ka soo hadhay. Maanta waxaynu maqlaynaa Habar Awal iyo Hargeysa waxaa ka yeedhaysa Muusow ciidanka fasax.
Haddeeraynu waxaynu ogaanaynaa reer Hargeysa ciidanka qaranka inay Habar Jeclo u yaqaanaan. Ciidanka la fasaxayay ee laleeyahay ha la fasaxo waa Habar Jeclo. Saansaanteediina waa aragnaa. Odayaasha waxaanu leenahay, war haddaad saddexda ha iska buuxinina, saddexda ha iska buuxinina. In Habar Jeclo ay soo tiraahdo Laascaanood annagaalo waanu ku duulaynaa, dullinimay idiin tahay, gardarray idiin tahay, ilaahay waxgarasho la'aan bay idiin tahay. Kii xumaana inuu ku hadlayo, kii wanaagsanaana uu ku baqayo, ku aamusayo, liidashay idiin tahay. Af muslim iyo af gaal mid uun aanu idinku nimaadno, meel aanu idinku soo hagaagno. Waanu ku aamusnay nabadda. Wax nin weynu ku hadlo maaha, wax nin weynu ku hadlo maaha. Weliba waxaanu leenahay, annagoo intaasoo dhibaati ay nagu dhacday, waad ka wada warqabteenoo adduunku maanta salli buu ku wada fadhiyaa. Ciidankayagii iyo dhallinyaradii waa ceshanay, guryahayagii mayan dhaafin, walaalahaya nabadgelyaanu ugu baaqnay, waana lagu diiday, waana lagu diiday oo nalagama qaadan oo nalagama aqbalin. Wuxuu yidhi maydkee u dambeeyo kala sii sido saakadana ugu dambayso weerar baana lagu soo qaaday. Weli ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay wanaag baanu doonaynaa, nabadgelyaanu doonaynaa, inaannu dalka iyaga horumarinaanu doonaynaa. Nabadgelyo wax inoo dhaamoo Soomaali dhexdeed ku dhaamaa ma jirto, laakiinse nabadgelyada baryi mayno.
Dhacdooyinka ka dhacay Adhcaddeeye waxaa ka mid ah in kal hore haddaa dhaawacyo ciidamada Somaliland leeyihiin oo waddadan maraya. Askar jiifkan maxaa ka dhacay?
Askari jiifkan waxaa ka dhacay gaari kaasna ku dhacay oo baroona. Hadduu ku dhacayna saddex buu qorta ka gooyey baroonkii, saa intuu ugu wareegay halkaasay ku daateen, dabeedna qoryihi baa laga qaaday.
Aad iyo aad. Ninkan waxaa tidhi waxaa la yidhahdaa Farmaajo. Ninkan Jaamac Nuur wuxuu ku labisan yahay magaca jamaahiirta SSC. Ninkan Farmaajo, maxaa Farmaajada ugu bixisay?
Farmaajo waxa weeye doorashadii maanta Farmaajo u dhashay.
Khiyaartana daawataay, waxaynu joognaa degmada Adhcaddeeye oo ka tirsan gobolka Sool oo hoos tagta Laascaanood. Adhcaddeeye dabcan waxay qayb ka ahayd meelaha ay marinka u tahay ciidamadii Somaliland ee jabay 25-kii Agost. Dhacdooyinka ka dhacay Adhcaddeeye waxaa ka mid ah in kal hore haddaa dhaawacyo ciidamada Somaliland leeyihiin oo waddadan maraya iyo dadka deegaanka inuu isku horimaad uu dhex maray, hal ruuxna uu ku geeriyooday, dhaawacna ay ka soo gaadhaan ciidamada Somaliland qaarkood, sida aynu xogta ku helino. Jaamac Cali Nuur Geelle wuxuu ka mid yahay odayaasha iyo waxgaradka ku nool degmada Adhcaddeeye. Waxaa u soo joogay in badan waxyaabihii ka dhacay. Waxaad warbixin nooga saa, Jaamacow, maalintii halkan ciidamada Somaliland ay marayeen, sidaad noo sheegtay buundadan ugu ay shacabka rasaaseeyeen, bal xaaladdii maalintaas iyo wixii dhacay wax u dhaceen.
Xaaladdu waxay ahayd maalintaa maalin bay ahayd Rabadaana, dadkana ay markii hore ay ku garaaci jireen meesha la yidhaha Laascaanood, Mudo iyo Marwaba awlbooda way garaaci jireen. Hase ahaatee degmada tan Adhcadeeyaa waxyeelo hore umay geysan. Markii ay dadka ay halkaa ay ku soo laayeen iyagoo dhaawac sita baa waxay ku yidhaahdeen kuwii horgalkooda ahaan jiray ee sistamka xun bixin jiray, waxay yidhaahdeen Adhcadeeya dadaad leey ahbaad qaqabateen, qaxano layseen. Dabeedna markii nagu soo dhowaan bay xabad magaalada ku fureen. Hadday ku fureenna waxay waxyeeleeyeen laba gabdhood. Dadku maataday guryaha iskaga jireen. Aniga gurigayga waxa weeye carruurtu way qadaynaysay, anna waxaan u baxay salaad baan u baxay. Dabeedna gurigayga xabada haysato baan dareemay. Dadkii ila tukanayey anugu waa ka soo baxay, inta albaabka u celiyey baan ka soo baxay. Waxaan u imi gurigayga xabada haysato. Way jirtay inay markay xabadaha ridayeen carruurtoo dhan aan xabada ka maqnay, xafadda ku hoysnayd. Dabeedna sidii dee aanan naxariis lahayn bay ugu furayeen xabadaha. Qaybtan oo hadda ila joogta yararkan, qaybtan ila joogta oo ninkan Farmaajo, ninkan Jacnuur la dhaho, waa kuwii xabadaha lagu furayey. Dabeedna daaqadahay soo eegeen, daaqada ka jibsadaan ku yidhi waa kuwaan. Markaan soo gaadhay laamiga, markaa waxay sii socdeen 14 tallaabo ay markaa ka dhaqaaqeen gurigeyga. Hadday ka dhaqaaqeenna nimankaasi dee waxay ahaayeen waxasnimo, umay tulin. Sidoo sideedaba de Muuse Hartiya Isaaq midna u danayn maayo, sistamku kursiga ku adkaysan lahaa buu ujeeddadiisu weeye. Ummadda iyo dadka u xaqaya, dadka dhimanaya waa dad Soomaaliyeed, laakiin Muuse maaha, lama oran karo cid buu u danaynayaa.
Hadduu Isaaq tahay, hadduu Daaro tahay, cid walba waa laynaya, waa isaga dabka xaabada ku guraya, haddeerna wuu ku guraya.
Jaamacow, waxaa la sheegaa ama xilligii dagaalku socday waxaa dadka lagu eedan jiray laamiga magaalooyinka teedsan in gurmadada Somaliland halkan ay soo mari jireen, ficilla aysan samayn jirin. Dadka fikirka aaminsan maxaad leedahay?
Dadka waxa weeye dad maataa baa magaalooyinka joogi jiray oo jilicsan ama dan yar dan leeya baa joogi jirtay. Dadka wixii awood lahaa way baxeen, ciidamada iyo xooggii la jireen. Dadkan waxay ahayd dad ilaalisa ama ka ilaalinaya cadowga sidaan taayirka ugu dilin ama si dabdan u layn ama looqa qabsan. Dadka laamiga joogay ma ahayn dad qalab haystay wax ku dila, si dadka loo badbaadiyaa jirta. Marka dadkaasi dad badbaaday ku jireen.
Ciidamo ka tirsan SSC Khaatumo oo xooggan baa la soo dejiyey meel aan aad idinka fogeyn. Markii ciidankaasi halkaas uu yimi, dadka deegaanka maxaad xilligaa dareemayseen?
Xilligan waxaanu dareemaynay fatahaad baanu dareemaynay laamiga ah. Dabeedna sistamka dadka iyaga SSC ama hartiga waxaanu ku boorinaynay inay waddadaa guriyaan oo gooyaan.
Haddana Caddeeye gidaar kasta waxaa suran calankii SSC Khaatumo, kii Puntland, kii Soomaaliya. Kal hore xadhig bay ahayd qofkii buluug lagu arko. Fariinta aad u diraysid maamulka SSC Khaatumo iyo shacweynaha SSC dal iyo dibadba maxay tahay?
Waxa weeye de waxa weeye waa haddeerto waa wax la beeray, waa wax maskaxda lagu beeray, ka haddeertona dhashay iyo ka dhalan doonaba waa wax maskaxda kaga jiri doona, waa wax weeye jiri doona. Khaatumo waxaanu faraynaa inay sistamkeeda iyo maskaxdeeda iyo caqligooda adkeeyaan, dadkana ay noqdaan dad Soomaaliyeed, dadkana siday u dhowri lahayn u dhaqan lahay inay sameeyaan. Waana la dhaqaynaa, waana la dhaqi doonaa.
Cashuur aad bixiso haddaa kula kafto, goormaa kugu horreysay ama kugu dambeysay?
Cashuurta waxay ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ugu dambeysay.
Haddana Khaatumo cashuurteeda ma bixinaysaa?
Waa qasban.
Ninkan ma rajaynaysaa in mustaqbalka Farmaajo aad iyo aad? Ninkan waxaa tidhi waxaa la yidhahdaa Farmaajo. Ninkan Jaamac Nuur wuxuu ku labisan yahay magaca jamaahiirta SSC. Ninkan Farmaajo, maxaa Farmaajada ugu bixisay?
Farmaajo waxa weeye doorashadii maanta Farmaajo u dhashay.
Madaxweynaha Khaatumo inaad noqoto ma laga yaaba?
Haa.